Eeddii ugu cusleed ayaa loo soo jeediyey wasiire ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga, madaxaana furanna waa wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna waa wasiirka owqaafta iyo arrimaha Islaamka. Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Intuba waxaa la leeyahay waxay la shaqeeyaan argagixisada Shabaab, gacan ayay siiyaan, waxa ayna qayb ka yihiin dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu tuhmayaa, sidoo kale shaki la gelinayaa in ayba door ku lahaayeen weeraradii baahalnimada ahaa oo Al-Shabaab ay ka fulin jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay waxaa la leeyahay waa dowlad dhammaanteedba argagixisada la shaqaysa. Sidoo kale waxaa la leeyahay isku milanka ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab waxa uu gaadhay heerkii ugu darnaa. Waxaaba janno naqanaya dowladdii Farmaajo oo lagu eedeynayey in xubnihii ka shaqaynaya dowladdaas qaybtana ka ahaa badankood ay Al-Shabaab gacansaar la lahaayeen. Laakiin warkaasi hadda waa beenoobayaa, waxaana dhawoobaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo dhammaantoodba ay Shabaabka markaasi barbaariyaan. Taasna waxaa daliil cad kugu ah oo badi ay hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale bahda falaqeysa arrimaha ammaanka ay u tiirinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu carabka ku dhuftay in la siin karo kaarka muwaadinimada Soomaaliya qof walba oo Shabaab ah. Eedeymahan hadda aan kuu soo sheegay ma aha wax aana aniga alifay islamarkaasina aan kula wadaagayo, laakiin waxaa si cad warbaahinta uga sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Ila daawo muuqaalkan.
Wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mida, wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mida, wasiirka dekedaha madaxa nafuran baa ka mida, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mida, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mida. Waad la socotaan weerarkii ugu dambeeyey Godka Jilacow ka dhacay in weli lasoo bandhigayo siday ahaayeen dadkii soo weeraray, oo la xaqiijiyey inay wateen gaadhi NISA leedahay oo garaash ku jiray, nambarkiisii inay soo qaateen oo tuutaysan, dareyskii iyo hubkii ciidankana ay wateen, ayna ahaayeen.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Waa eegeynaa foolxumada iyo sidoo kale dhibaatada ka dhex jirta dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa barnaamijkan ku sharaxi doonaa. Soo dhawaada, ha mogaanina halkan subscribe inagu saar oo fura gambaleelka, inagu soo biir. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Hana hilmaamin in muuqaalkan aad la gareyso si uu meel dheer u gaaro. Waxaan ku bilaabayaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa waxa uu isdul taagay xaalad quus ah oo ka taagan dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay qaar ka tirsan wasiirada dowladda sida Axmed Macalin Fiqi, madaxaana furan, iyo sidoo kale Mukhtaar Robow oo lagu daray agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad in ay yihiin kuwa argagixisada koriya, sidoo kalena barbaariya, weliba ku ababiya in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, weliba u fududeeya weerarada qaar oo ay ka geystaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weeraradii dalka ay ka fulin jirtay argagixisada waa ay yaraadeen, weliba caasimadda waa dhab, laakiin waxaa la leeyahay kuwa lasoo qaado bil iyo 2 bil kadib ayaa waxa ay mahadho ku reebaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna geystaan khasaare lixaad leh oo isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Waxaana xogta markaasi inagu soo gaaraysaa in weeraradaasi ay fududeeyaan wasiiradan iyo sidoo kale agaasimaha NISA oo hadda magaciisa uu saaran yahay bandarka ama miiska. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in lagula xisaabtamo nimankan dayacaadda ay sameeyeen iyo sidoo kale mas-uuliyaddii loo dhiibay sida ay uga been sheegeen ama ay uga been abuurteen. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee loo dhaariyay dalkan iyo sidoo kale dadkan in waddada wanaagsan uu ku hago, in isagiiba uu leeyahay Al-Shabaab waa la siin karaa kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Hadda waa kaarka muwaadinka Soomaaliyeed loogu talagalay in la siiyo, sidoo kalena lagu caddeeyo muwaadinimadiisa ama in uu Soomaali yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi kama uusan xishoonin, meel fagaara ayuuna ka sheegay. Waxa uu yidhi shaatigoo doona ha xirto, wuxuu doonaba ha soo qaatay, xitaa koofi.
Waa la siinayaa, xaq buu u leeyahay buu yidhi. Shabaabkuna waa qof muwaadin ah oo Soomaali ah oo xumaaday, in aan ka daba xumaano ma wanaagsana buu yidhi. Marka muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo waxa uu isla simay kooxdii caadaysatay inay dhiigga muwaadiniintaasi ee daadiso. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay marka in xilligan la taagan yahay waktigii la kala sifeyn lahaa oo la kala miiri lahaa kuwa ku dhex jira dowladda, haddana gacansaarka la leh argagixisada Al-Shabaab. Waa laba kaarlayaal ayaa loo yaqaanaa, waa kuwa laba kaar xoqday oo dhinacaana la jira, dhinacaana la jira. Marka wasiiradan iyo sidoo kale xitaa madaxweynaha waxa uu leeyahay wasiirka warfaafinta Puntland waxa ay leeyihiin calaamadihii munaafaqnimada, macnaha waa kula jire haddana kaala jiro wa. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Waxaa ceeb ah sidoo kalena fadeexad ah in wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi lagu xamanayo maanta ama tuhunba la gelinayo in Al-Shabaab uu la shaqeeyo, madaxda Al-Shabaab uu la xiriiro, sidoo kalena gacansaar uu la leeyahay. Waa arrin inaba la dhayalsan karin oo ay tahay dhinaca kale baaritaan inay ku sameeyaan xeer ilaalinta. Fiqi markii loo dhiibay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa la islahaa dagaalka Al-Shabaab ayuu dhaqaajin karayaa, laakiin ma nuuxin mana dhaqaajin. In uu durjiyo iska dhaay, dagaalkii hadda Al-Shabaab ayaaba sii naaxaysa oo dib u qabsanaysa deegaano iyo sidoo kale degmooyin. Nala wadaag waxay kula tahay. Madaxana furan sidoo kale wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, ninkan horey ayaaba looga shakisanaa inuu Al-Shabaab xiriir la leeyahay. Mukhtaar Robowna waa amiir hore iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen Al-Shabaab ka soo goostay oo dhanka dowladda yimid. Farmaajo xabsi guri uu ka dhigay, laakiin Xasan inta soo daayo ku abaalmariyey ama u dalacsiiyey darajada wasiir. Mahad Salaadna waaba ninkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu lahaa, isaga ayay gacantiisa ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax, isagaa afduubtay, isagaa Al-Shabaab u gacan geliyey, Al-Shabaabna iyagaa sidaasi ku toogtay. Marka intaasba haddii laisku dhudhufsado iyo Xasan Sheekh Maxamuud warkii dhowaan ka soo yaray ee ahaa in Al-Shabaab la siin karo kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, maxaa kuu soo baxaya daawade? Dhibaatadaas ayaa dalkii ka jirta, mas-uuliyad darro xoogan ayaa muuqanaysa. Dalkan miyuunan u baahnayn kuwa bannaan joogga ah ee baagamuundada ah oo ugu horeeyo Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Nala wadaag waxay kula tahay. Markaana ila daabo xog badan oo uu kashifayo wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir.
Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Xasan dowladnimadii Soomaaliyeed wuu la ambaday. Daacish horta waa Akhwaan Muslimiin. Akhwaan Muslimiinna waxaa taageera Qatar iyo Turki baa taageera. December 2025. Bahda warbaahinta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashadaad noogu timaadeen galabnimo xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Arrimo badan baa jira oo kusoo kordhay muddo maaragtay huursanaa, dadka qaar u warhayey, qaarna aanay u warhayn, oo soo shaacbaxay, oo ay ka mid yihiin heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mida. Wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mida, wasiirka dekedaha madaxa furan baa ka mida, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mida, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mida. Waad la socotaan weerarkii ugu dambeeyey Godka Jilic uu ka dhacay in weli lasoo bandhigayo siday ahaayeen dadkii soo weeraray oo la xaqiijiyey inay wateen gaadhi NISA leedahay oo garaash ku jiray, nambarkiisii inay soo qaateen oo tuutaysan, dareyskii iyo hubkii ciidankana ay wateen, ayna ahaayeen xubno Al-Shabaab dhowaan ka soo wareegay oo layidhi waa la dhaqan celinaya, laakiin lagu dhex beeray ciidanka si ay dhibaato u geystaan. Meydkoodina aan lasoo bandhigin, sidii lagu dilay lagu aasay, waayo haddii lasoo bandhigo saaxiibadoodii kale aan ciidan aan iyo Al-Shabaab ahayn ee ciidanka ayaa garan lahaa, arrimo waxbaana kashifmi lahaa. Dhowaan waxaad maqasheen wasiir ka mida dowladda ayaantii ay dhacday qisadii gabadhii Soomaaliyeed oo umuleysay oo iyadu ilmihii kafkeeda soo galay, Maarata ama miskaha soo galay laga soo tuuray cusbitaalka, maaragtay cusbitaalka laga soo tuuray Banaadir, oo ahaa cusbitaal dowladdii kacaanku ay u dhistay dadka Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed si bilaasha lacag la'aana ugu umuli jireen. Bannaankana ilmaheedii daaradda, iyadoo dadku ay public iyo wax ka duubayaan, ilmihii uu halkaa ku dhintay. Waxaad kaloo maqasheen wasiir dowlaha gaashaandhigga oo leh hubka waxaa loo ogol yahay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo keliya. Taasi waxay daliil u tahay haddii wasiir ku soo dhiiraday oo uu yidhi hub Al-Shabaab iyo dowladduunbaa qaadan kartaa, macnaheedu waxaa weeyaan in in badan oo ka mid ah xubnaha dowladda oo golaha wasiirada iyo ciidanka sirdoonka ay og yihiin qorshaha Al-Shabaab iyo dowladdu ku wada socdaan inay og yihiin. Waxaad kaloo dhowaan maqasheen Xasan oo khudbaynaya oo leh Al-Shabaab ha qaateen kaarhka NIRA. Waxyaabahaas oo dhan oo isku xigxigay waxay maaragtay muujinayaan, yani waxa weeyaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaad ogtihiin ciidankii 5000 ahaa ee dhallinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee lagu soo tababaray Eritrea, ee dabeecad kasta, cimilo kasta, bad, buur, berri, saxare lagu tababaray, qori kasta oo dhaca oo maanta la isticmaalana lagu tababaray, in dhammaantood uu dhameeyey. Sidoo kale saraakiishii howlkarka ahayd ee ciidanka Soomaalida inuu dhameeyey, shirqoollo iyo mu'aamarado inuu ku dhameeyo. Maanta ciidanka aan cidi ka noolayn, wax meel jooga aanay jirin, intii ka noolaatayna ay guryahooda u kala carareen. Waxaad kaloo ogtihiin in dhammaan dhulkii 3 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, maantana ay fadhiyaan labada irdood ee Xamar, koonfur iyo waqooyi ay ka fadhiyaan. Dib u xasuusta markii beesha Xawaadle ay gobolka Galguduud ka soo saartay Al-Shabaab oo ay marinayeen Aadan Yabaal, Xasan taakuladiibu ka goostay. Dee taasi waxay sababtay in lagu biyo keeno oo ay ka go'do, saadkii ka go'o, dabeedna dib Maxaas iyo Moqokori looga qabsaday. Sidoo kale wuxuu hortooda ku casilay taliyihii nabad sugidda ama NISA Sambaloshi oo ciidankaa hogaaminayey ayuu hortooda ku casilay. Taasi waxay muujinaysaa inuu odaygu ka soo horjeeday, Xasan ka soo horjeeday oo u diidanaa in Al-Shabaab laga guulaysto oo maaragtay laga saaro dalka, laga xoreeyo. Waxaad kaloo maqal ogeydeen in hay-adda maaragtay gargaarka oo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Macalin inay 8 kartoon oo alaabtii COVID-19 ka ahaa oo dhacay oo laba diyaaradood lagu qaaday inay Xawaadle u geysay si ay u hafraan oo uga dhigaan niman mucaawimo u siday, laakiin Allah kashifay, label baa saaran, waa COVID-19 ka alaabtii baa ku qoran, inay dhaceen oo taariikh leeyihiin baa ku qoran. Inay laba diyaaradood keenteen sideedda kartoonna dee dadkao dhan baa u jeeday. Intaas oo dhammi waxay marag fur u yihiin in Xasan iyo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan oo isku milmeen. Waxay caddayn u tahay in Xasan u diyaariyey Al-Shabaab inay Muqdisho qabsadaan haddii heshiiska ay ku wada jiraan uu socon waayo. Sidii ay ogaatay jariiradda Observer ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo wariyaasheedu ay booqdeen deegaanada Bariire iyo Awdheegle, waxay caddeeyeen in Al-Shabaab ay doonayaan ama ay qorshaysteen inay Xamar ku milmeen, inay qorshaysteen inay ka dhex toosi karaan Xamar iyagoo weerar ku soo qaadin. Waxay kaloo sheegeen qaraxyada Xamar ka yaraaday Al-Shabaab dhigi jireen inaanay kaga yaraan qorshe Xasan leeyahay ay iskood uga maqan yihiin, maadaama heshiisa wada socdaan, maadaama ay isu gaabinayaan oo taagtikadoodii ay bedeleen, maadaama ay doonayaan inay ka dhex toosaan dalka oo hay-ad kasta oo dawliya ay cid ku darsadeen, ilaa iyo madaxtooye cid ku darsadeen. Intaas oo dhacdooyinihii waxay marag fur u yihiin wada shaqaynta Xasan iyo Al-Shabaab. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay Xasan ka badbaadiyaan dalkaas, dalka inay ka badbaadiyaan. Waxaa kaloo la socotaan inay jiraan in ku dhow 80,000 oo askar Soomaaliya oo diiwaan gashan inay jiraan, 22,000 oo AMISOM, 20,000 oo non AMISOM. Ciidankaas 122,000-ka kunihi Xamar labadeeda irdood Al-Shabaab kama dhaqaajin waayin. Waxay kutusaysaa in qorshe jiro, heshiis lagu yahay, aan la ogolayn in maaragtay Xasan aanu ogolayn dowladdiisu in Al-Shabaab lala dagaalamo, inaanu ogolayn. Sida ay qireen haddaba wariyaasha jariiradda Observer, Al-Shabaab qaraxyada Xamar Ugama maqna qorshe Xasan, laakiin waxay uga maqan yihiin qorshaha iyagii Xasan ku wada jiraan. Haddii uu suurtogal noqdana inay ku socdaan, hadduu suurtagal noqon waayana mid u gaara oo dadkii oo ay ku milmeen, magaaladii oo ay galeen, hubkii oo u yaalla, maalin maalmaha ka mida inay ka dhex toosaan oo sidii Afghanistan ka dhacday, sidii Vietnam ka dhacday oo kale ay suuragal tahay. In badan baan filayaa muddo hore inaan dadka Soomaaliyeed u sheegay Xasan qorshaha u wadaa inaan qorshe dowladeed ahayn, suuragal ay tahay isaga iyo Al-Shabaab inay isku milan yihiin, suuragal ay tahay inuu Al-Shabaab doonayo marka xukunkiisu dhammaado inuu gacanta dadka u geliyo. Taas waxaa marag furay ficiladiisa, waxaa marag furay maaragtay journalistayaashii tegey oo soo arkay oo Bariire iyo Awdheeg la tegey, xog waraystay oo dalka baaritaan ku sameeyey inay arrimahaasi arrimo suuragal yihiin oo dhici kara. Xasan wuxuu la dagaalamay Puntland markay Daacish weerarka ku qaaday, wuxuuna tirigareeyey inaanay si kasta geed dheer iyo geed dhaabanba wuxuu u fuulay inaan Puntland ka adkaanin Daacish. Xasan dowladnimadii Soomaaliyeed wuu la ambaday. Daacishna sidaynu ognahay, Daacish horta waa Akhwaan Muslimiin. Akhwaan Muslimiinna waxaa taageera Qatar iyo Turki baa taageera. Waa sababta Middle East Eye oo Qatar leedahay ay muxuu ahaay wariyaashii Aljazeera ka shaqayn jiray iyo basaasiinta ama sirdoonka Turkigu ay dacaayadaha Puntland ka dhanka ugu soo qoraan. Guntii iyo gebagabadii, maamulada saddexda ahaa oo Xasan xulufada la ahaa, sida soo baxaysay wigii ugu dambeeyey inuu dibindaabyo la damacsan yahay bilaa xasaanad markuu ka dhigay oo waqtigoodii muddo hore dhammaaday, inuu doonayo inuu hadda kodada dhaafiyo iyagana oo xisbi kusheegiisa xubno ka socda isagoon iyaga la tashanin inuu usoo magacaabo, yidhi doorashaad qabanqaaban doontaan. Bal qiyaas dowlad goboleedkii oon madaxdeedii ogeyn marka cid loo soo qabo doorasho ka qabanaysa loo soo magacaabo, macnaha in la afgembiyo soo maaha. Maamulada waxaan odhan lahaa intaanu Xasan idinku biyo keenin, ummadda Soomaaliyeed ee aragtay Xasan inaanu dan usoo wadin dalkan dibidaabiyeynayo inay la tashadaan, Xasanna iska moosaan dhibaatada uu soo wado. Waxaa kaloo maqlayseen ayaantan maaragtay khudbada uu leeyahay Xamse oo miidiyaha wareegaya, ujeedada doonaha laga lahaado. Waxa uu leeyahay Xamse caasimadda Puntland ee Garoowe waa caasimadda ugu ammaanka badan Soomaaliya, ugu horumarsan, waxaanu doonaynaa inaanu hormarino oo lacag gelino, laakiin dowladda Puntland baa noo diidan inaanu tagno. Xamse iyo Xasan 163 habeen baa xukunkoodii ka hadhay. Sida aynu maqlaynana hadda Al-Shabaab bayba isaga cidi waxba ma weydiisee, Xasan Al-Shabaab buu kula jiraa, maaragtay heshiis kula jiraa oo dalkan mustaqbalkiisaba meel ku dambayn doono ma hubno. Hase ahaatee naftii baa kalxamaha timi, xukunkii waa dhammaanayaa, meeluu irkado iyo meeluu aado, Masar iyo reerkiisa inuu aado oo keliya mooyaane meel qarinaysa tol kuma dhex noolaan karo. Siyaasadda ka dhacaya waxba kama waxaan dhib ahayn kama faa'iidin. Xasan Xamse inta uu isleeyahay raalli ahaansho u muuji Xasan ayuu dembi gelayaa. Laa daacata lilmakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, yacni adoo bini aadan raalli gelinaya Ilaahay wax maaragtay cadho gelinaya ama maaragtay daacadnimadiisa kaa saaraya ha samayn buu leeyahay. Iyadoo xukunkiisii dhammaaday, iyadoo 4 sano uu dibindaabiyeynayay Puntland, iyadoo uu muxuu ahaaye ciidamo ka dhex uu lahaa doraad ciidamaanu ka dhex qorannay, iyadoo uu Daacish maaragtay weerarkii lagu qaaday kasoo horjeestay, iyadoo uu kasoo horjeestay dagaaladii gobolka Sool ka dhacay uu kasoo horjeestay, iyadoo aan mucaawimooyinkii iyo deeqihii ay xaqa dadka reer Puntland u lahaayeen mashaariicdii caalamku bixinayay uu isagu ishortaagay oo ay mas-uuliyaddiisa iyo qalinkiisa ahayd inuu maanta yidhaahdo muxuu ahaayey lacag baanu gelin lahayn ee dowladda Puntland baa noo diiday. Dowladda Puntland ma diidin. Madaxweynaha Puntland marar badan buu si babliga intuu isa soo taagay, iyadoo ay marti badan iyo maaragtay ay fadhidaan, uu yidhi: "Soomaaliyay maqla, waxaanu rabnaa meel fagaara ah dowladda federaalka inaanu kula garnaqsano. Haddaanu gar leenahay hanaloo garaabo, war haddii nalaga gardaran yahay hanala dhegeysto, oo dadka naga gardarana ha la arko, ha la qabto." Waxaad ogeydeen maaragtay mudaxileedkii dowladdan markay bilaabantay in Xasan la marti qaaday oo uu yimi cagajid isagoo ah inuu yimi isagoon kelmad ka tegin wanaagsan, maaragtay weliba lagu tirtirsiiyey Inuu ogolaado inuu gogol isagu uu maaragtay hogaaminayo in shir laysugu yimaado, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu ka tego ajandaha wax ka diyaari. Markii uu tegeyna uu ka baxay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina uu yiri, "War soo dhoof, shir aynu gelaynaa ma jirti." Muddaxileedkii hore inuu yimi, 5 maalmood waddanka joogay, kelmad isagoona odhan ka dhoofay. Min bilow ilaa dhammaad Xasan waxay caddayn u tahay inuu doonayey dalka Puntland inuu dibindaabiyeeyo. Haddaba Xamse isagoo maaragtay awoodahaas oo dhan ee Xasan go'aanada uu leeyahay waxba ka bedeli karayn, muddaxileedkiisii dhammaaday, waxba qabanin, Puntland la dagaalamay, buu wuxuu yidhi maaragtay hadalkiisi media lasoo geliyay laleeyahay, uu leeyahay Puntland baa noo diidan, dowladdaa noo diidan inaan lacag. Fircoon Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil markuu dabagalay oo baddii Ilaahay u kala jeexay oo biyihii maaragtay reer Banu Israa'iil markay gudbeen iyo Muuse calayhi salaam biyihii sidoodii Ilaahay amray inay ku soo noqdaan, Fircoon wuxuu ogaaday in meel laa malja alyowm ila Allah, meel Ilaahay maaragtay in la rumeeye mooyaane lagu badbaadaya maanta inaanay jirin. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan rumeeyey Ilaahay Muuse iyo reer Banu Israa'iil baan rumeeyey." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi, "Alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin." Ma haddaad rumaynaysaa adigoo ku mufsidiinta ka mid ahaa oo maaragtay wax qaribayey? Waxaan leenahay, muxuu ahaa Xamza, war adigoo shalay diiday oo cunaqabateeyey Puntland, oo cunaqabateeyey muxuu ahaa Jubbaland, oo cunaqabateeyey reer Goda, cunaqabateeyey oo dhibaato oo dhan geystay, xukunkaagii 104 habeen markay ka hadheen, 103 habeen markay ka hadheen, inaad tidhaahdo waxbaan hagaajinayaa, arrintaas inaanay suuragal ahayn baan filayaa. Arrintaas inaanay suuragal ahayn baan filayaa oo aanu ahayn wax suuragal aanu ka ahayn. Dadka muslimkaana waa looga digay inay maaragtay wax aanay samayn karayn, wax aanay samaynayn inaanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Calaamaadka maaragtay qariban oo lagu yaqaano munaafiqiinta waxaa ka mid ah beenta. Qofka hadduu damco inuu maaragtay hadlo, been buu sheegaa. Haddii la aamino waa khiyaameeyaa. Hadduu axdi galana waa ka baxaa. Marka Xamse waxaan leenahay, waxaagii hore oo aad 4ta sane walaaqaysay oo dhan waa ay burinayaan waxaad maanta ku hadashay. Calaamooyinkaas oo dhanna waxaad moodaa inay kaa muuqdaan. Inkastoo aad oran jirtay siyaasadda waxaan u galay anuu inaan ku janno tago, waxaad moodaa inaad u shaqaynayso dhinac ka duwan oo aad siyaasadda inaad ku halaagmayso. Intaad is leedahay Xasan raalligeli, inaad halaag ku socoto, been sheegayso oo cahdi ka bax wixii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen oo ah awood qaybsi iyo maaragtay deeqaha loo siman yahay iyo in laga wada tashado xaaladda waddanka iyo intoo dhan inaad ka baxayso, markaad hadashana aad ka been sheegayso.